Fanka lama soo koobi karo, qaybihiisa kala duwan oo dhan way ku jiri doonaan. Waxaa kale oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynanaa warbaahinta caalamiga ah ee Ogaadeen 24 oo sanad guuradeedii labaad oo ku soo beegantay maalin guud ahaanba ku weyn saxaafadda caalamka, islamarkaana ah 3da bisha May oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminkana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee warbaahinta Ogaadeen 24 oo halkan inooga jeedin doona khudbadiisii sanadka iyo sidoo kale marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta caalamiga ah ee Ogaadeen 24. Waa Axmed Cabdilaahi, soo dhowow agaasime.
Ogaadeenya ha israacdo, dabadhilifkuna ha dhaco. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahigii meeshan isugu keenkeenay ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa milkiilaha warbaahinta Ogaadeen 24, Mudane Cabdixakiim Mursal, oo fadhigan maanta ee aadka u qurux badan qabanqaabadiisa aadkaa leh qabanqaabadiisa lahaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda, sida saxaafadda Soomaaliyeed oo maanta marti inoogu ah hoolkan, saxaafadduna aan la soo koobi karin hadday noqoto gobollada Sool iyo Sanaag, koonfurta iyo weliba gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Waxaa jira warbaahin aad u fara badan oo ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo ayadana jiro oon soo dhawaynaynaa oo u mahad celinaynaa warbaahinta Ogaadeenya oo ay ka mid tahay Ogaadeen Net, Ogaadeen TV iyo wariyaasha Ogaadeen 24 oo ayagana meeshan xaadir ku ah. Waxaa kaloo ayagana meeshan xaadir ku ah warbaahinta Ogaadeenya sida LS TV iyo weliba Raadiyo Xorriyo. Intaa kadib, sida aad la socotaan, warbaahinta Ogaadeen 24 oo aad wada garanaysaan oo laba jirsatay waxa ay gaadhay guulo ballaadhan oo gudi iyo dibadba leh. Warbaahinta Ogaadeen 24 muddadii ay jirtay, iyadoo ka howlgelaysa xogta dhabta ee ka jirta waddanka Ogaadeenya ee uu gumaysigu ka jirto, waxa ay noqotay mid ay shacabka Soomaalida Ogaadeenya dibad iyo gudaba ay ku taxan yihiin. Haddaba innaga oo ka ambaqaadi doona war saxaafadeed aan soo saaray iyo weliba waxqabadkii oo kooban ayaan halkan ka akrin doonaa hadduu Rabbi idmo. Warbaahinta Ogaadeen 24 sanad guuradeedii labaad, sanad guuradii labaad ee warbaahinta Ogaadeen24.com oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2014-ka, waxaa ka soo wareegatay muddo 2 sana ah, iyadoo dhidibada loo taagay sanadkii 2012-ka. Warbaahinta Ogaadeen24.com waxa ay ka mid noqotay muddadii yarayd ee labadii sane ee lasoo dhaafay warbaahinta ugu firfircoon, taasoo ka soo waranta waddanka ay dagaaladu sida tooska uga socdaan ee Ogaadeenya. Warbaahinta Ogaadeen 24 waxa ay leedahay wariyaal kala jooga daafaha adduunka oo soo tabiya wararka iyo warbixinada ku saabsan xaaladda Ogaadeenya iyo weliba midda Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan in warbaahinta Ogaadeenya ay wariyaal ku leedahay waddanka Ogaadeenya, gaar ahaan xarunta maamulka dabaqoodhiga ee magaalada Jigjiga. Warbaahinta Ogaadeen 24 guulaha ay ku tallaabsatay waxaa ka mid a in muddadii warbaahinta Ogaadeen24.com guulaha ay ku tallaabsatay waxaa ka mid a in awood loo siiyey inay xidhiir la samayso qaybaha kala duwan iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka howlgala waddanka Ogaadeenya. Waxayna saa uga mid noqotay kuwa loogu akhris badan yahay ee ay ku taxan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo Soomaalida Ogaadeenya meel walba oo ay joogaan. Warbaahinta Ogaadeen24.com waxa ay samaysay laba bog oo Facebooka oo dadka loogu gudbiyo wararka iyo warbixinada Ogaadeenya. Gaar ahaan waxay arrintani si weyn u saamaysay dadka jooga waddanka Ogaadeenya iyo ciidanka xoreynta Ogaadeenya. Waxaa mahad gaara iska leh, waxaa kaloon u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda ka soo qayb galay xuska sanad guurada labaad ee Ogaadeen24.com. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dad aad u badan oo kala jooga waddanka Ogaadeenya iyo dibaddiisa oo nala wadaaga in badan waxyaabaha ka dhacay Ogaadeenya oo ay goobjoog u ahaayeen iyo qaar kale oo loo soo sheegay ama ehelkooda gudaha Ogaadeenya ku sugan ay usoo sheegeen.
Bogaadin. Warbaahinta Ogaadeen24.com waxay bogaadinaysaa iyo weliba hambalyo u diraysaa dhammaan wariyaasha kasoo warrama daafaha adduunka, gaar ahaan kuwa jooga Ogaadeynaya oo xaalad aad u qalafsan kusoo tabiya wararka. Waxaa kaloon bogaadinaynaa warbaahinta Ogaadeenya sida warsidayaasha idaacadaha kala duwan ee taageera qadiyadda Ogaadeynaya. Waxaa kaloon bogaadinaynaa shacabka geesiga ah ee Soomaalida Ogaadeenya oo u adkaystay xasuuqa iyo dembiyada bini-aadamnimada ka baxsan, kuna mintiday qadiyadooda xaqa ee xoreynta Ogaadeenya. Waxaan bogaadin iyo ammaan usoo jeedinaynaa jaaliyadaas. Waxaan bogaadin iyo ammaan usoo jeedinaynaa jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ee kaalinta libaaxa laga qaadanaya halganka ciidda barakaysan ee Ogaadeenya lagu xoreynayo, kuna dhabar adeegay hagardaamooyinka gumaysiga Etoobiya. Warbaahinta Ogaadeen24.com waxay sidoo kale bogaadin usoo jeedinaysaa ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeenya ee loo soo gaabiyo OYSU. Cambaarayn. Waxay warbaahintu cambaaraynaysaa xasuuqa, cadaadiska, dulmiga iyo midabta koorka uu gumaysiga Etoobiya ku hayo shacabka birmagadida ah ee Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo midda aan ku hadlin ee taageerta gumaysiga amaba u xaglisa ee ku hadasha afka Soomaaliga. Baaq. Warbaahinta Ogaadeen24.com waxay ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo howlwadeennada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay markasta u taagnaadaan fashilinta shirqoolada cadowga ee wejiyada badan leh iyo la dagaalanka wax kasta oo halganka wuxu dhimi kara, iyo inay sii laba jibaaraan howlaha ay halganka u hayaan. Waxaa kaloon bogaadinaynaa ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa kaloon bogaadinaynaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee Bariga Africa. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaana insha Allah inoo ballana sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu warbaahinta Ogaadeen 24 inay noqoto warbaahin lagu soo biiriyo TV iyo waxyaabo fara badan oo aaladda internetka loo isticmaalo. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.